Kulan wadajir ah oo u dhexeeya Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Guddiga Madaxa Bannaan ee Arrimaha Federaalka iyo Xuduudaha ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ayaa ujeedadiisu ahayd in afarta hay'adood ay ka wada tashanayaan howlaha gaarka u ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Senator Cabdulaahi Ismaan Jaamac Fartaag.
Yaa mudnaanta iska leh oo aan ku bilownaa la tashi? Maxay idinla tahay? Dastuurkan guddoomiyaha golaha aqalka sare ka hadlay, 12 sano wuxuu wareegahayay dibadaha, caasimadaha dariska nalaha iyo meelo kasii korkoreeyo. Waaba loo diiday inuu gacanta Soomaaliya soo galo. Hay'ada aan ku shuqul lahayn baa watay. Dadaal dheer oo la sameeyey oo weliba uu kow ka ahaa dadka sameeyey, kheyr Allah siiye, guddoomiyaha aqalka sare uu kow ka ahaa, oo guddoomiyaha golaha shacabka uu ku jiro, oo madaxweynaha uu ku jiro, ra-iisul wasaaraha ku jiro, oo labada guddi ay ku jiraan, oo golayaasha baarlamaanka ay ku jiraan, waxay ku guulaysteen in dastuurkii gacanta Soomaaliya uu soo galo oo laga soo saaro gacmihii shisheeye 12 sano ka bacdi. Hadduu soo galay, waxaa la bilaabayaa dib.
Waxaa ugu dambeyn hadalka soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, Cabdi Xaashi Cabdi.
Talo labada guddi ee u xil saaran dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, yani labada guddi, midi waxa weeye kii soo ururinayey wixii wax laga beddelayey, guddina waa guddigii qoraayey ee diyaarinayey. Labada guddi hawshooda horta sidaa wey. Waxaan isleeyahay maanta intiina timid ee qaar badani taladoodii way dhiibteen, inta kalena waxaa laga sugaya inay qoraal ugu keenaan talooyinkooda.
Xamdi Cabduqaadir Loole, Bulsha TV, Muqdisho.